أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii Alkabaa'ir baynu ku jiray lilimaam Adahabi. Waxaan soo gaadhnay alkabiiratu athaalithata cashar, kabiirada 13aad ayaynu soo gaadhnay. Qaala imaamu Dahabiy raximah llahu tacaala, qaala allahu tacaala: inama asabiilu cala. Horta waxaa weeye cinwaanku alimaamu algaash liraciyatihi aldaalimu aljabbaar. Imaamka, qofka madaxda ah ee daalimka ah, dulminhaya raciyadiisa, dulminhaya, aljabbaar ee qasbahaya haddana. Cinwaanku kaas weeye, alimaamu algaash liraciyatihi aldaalimu aljabbaar. Qaala allahu tacaala: inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi lardi bigayri alxaq ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Inama asabiilu, xujadu waxay korkooda tahay iyo ciqaabtu, cala aladiina kuwii korkooda, yadlimuuna annaasa, dadka dulminhayay, wayabquuna, fasahaadinaya, fi lardi, ardada, bigayri alxaqi, xaqdarro ku fasahaadinhayay. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, aliimun oo kulul. Kuwa yacni waxaa garta ku go'day, gartu waxay ku go'day oo xujo loo helahayaa lagu cadaabo, lagu ciqaabo, cala aladiina yadlimuuna annaasa, kuwa oo dadka dulminhaya ardada dhexdeeda, wayabquuna fi lardi fasaadan, dalbahaya ardada dusheedana fasaad dalbahaya, bigayri alxaq, ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Marka qofka imaamka ama madaxda ah markii uu maaragtay uu dadkii dulminhayo oo uu dhulkii fasahaadinhayo, hade cadaabka aliimkaa buu leeyahay. Wa qaala tacala, ilaahay wuxuu yihi: kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu. Kaanuu waxay ahaayeen, laa yatanaahuuna, kuwii aan iska reebin, can munkarin, munkar, xumaan, facaluuhu, ay sameeyeen. Labiisa maa kaanuu yafcaluun. Reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen kuwa aan xumaanta iska reebin. Marka waxaa weeye haddii amarkii macruufkii haddii la isfari waayo oo xumaatadii la iska reebi waayo, de wixii qolyihii hore ku dhacay oo ciqaabha baa qofka dadkan ku dhacayo weeye. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Kullukum, dhammaantiin, raacin baa tihiin, kuwa la raaciyey oo maaragtay laga rabo wixii uu raaciga u ahaa xifdintiisa. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, mid la arkabana wixii la raaciyey waa laga dalbi oo waa la weydiin. Marka imaamku waa raaci, amiirku waa raaci, aabbuhu waa raaci, hooyadu waa raaci, xoolaha ka raaca waa raaci. Marka qof aan qof qofkii aan wax kala haysanin isagaa naftiisu raaci ka yahay, maarata naftiisu raaci ka yahay oo maaragtay uu hadhow la weydiin: war maxaad saa u samaysay, maxaad kan u yeeshay? Ya isagaa la weydiinaya maaragtay. Marka kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Marka mar haddaad raaci tahay, wixii aad raaci lagaaga dhigay inaad xifdiso ayaa lagaa rabaa, su-aashaas aad u diyaar garowdo. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxu uhi: man hashanaa falaysa mina. Man hashanaa, qofkiina khaa'ima, qofkiina dhagra, falaysa mina, annaga naga mid ma ah. Hadda qishu waa farbayn soo maha? Waxaa ugu yar hadda caanaha oo biyaha lagu soo daro oo caanalima lagaaga gado, xoolihii oo lasoo gaaxiyo, oo muxuu ahaa shayga oo taariikhdiisii dhacday loogu talagalay oo taariikhdii laga bedelo mid kale loo yeelo. Yani man hashanaa falaysa mina, wixii ceebta ahaa oo laysu qariyo, wixii ceebta ahaa oo laysu qariyo weeyaan. Man hashanaa, qofkiina khaa'ima, waxa uu nagu khaa'imhayo wuxuu doonay ha noqdo, wuxuu doonay ha noqdo, waxyaalaha lagu mucaamuloonhayo oo dhan buu soo gelaya. Man hashanaa falaysa mina, annaga naga mid ma aha weeye. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam: adulmu dulumaatu yowma alqiyaamati. Dulmigu waa dulumaad yowma alqiyaamati, mugdiyaalo weeyaan. Aakhira haddii la tago mugdi baa jira, madow baa jira. Siraadka haddii la marahayo mugdi baa jira. Ya naarta jahanama korkeeda waa la mariye, qofkaan iftiin haysanin wuu ku dhici soomo. Haddaadan iftiin haysanin maxaad ku socon? Wakaas munaafiqiinta waa kuwa muxuu ahaa markii uu nuurku ka damo, marka hore nuur baa la siin, xoogaa nuuraa la siin, xoogaa salaadahay tukanayihiin muslimiinta ay ku dhex jireen iyo waxbaa loo birin, markaasay dam xaggee u dhaqaaqi? Marka naartu buu ku dhici, naartu ku dhacayaa. Marka adulmu dulumaatu, mugdiyaal wey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi: ayumaa raacin.
Raaci kasta oo hasha khaainnimo sameeya, oo hasha khaa'imada raciyatahu, raciyadiisa khaa'ima, fa huwa fi nnaari, naartuu galahayaa, naartuu ku dhex sugan yahay. Man ayumaa raacin hasha raciyatahu, qof kasta oo khaa'ima raciyadiisa, fa huwa fi nnaar, naartuu ku sugan yahay. Xadiisku saxiix weeye. Wa qaala sala allahu calayh wasalam: man istarcaahu allahu raciyatan, qofkii Ilaahay raaci ka dhigo, mas-uuliyad uu u dhiibo, uma lam yuxidhaa, aan ku koobin, binusxin, dadkaa uu raaciga u yahay uusan aan u naseexaynin, ma jiro qof saasa, ilaa xarama allahu calayhi jannata, Ilaahay wuxuu ka xarimayaa jannadu ka xarimahayaa. Qof raaci laga dhigay ma jiro oo haddii uu raaci qof laga dhigo oo raciyada waxa uu raaciyada u yahay uu naseexo iyo tala bixin wanaagsan iyo inay maaragtay uu yani cadaabka uga digay iyo mukhaalafada sharciga inuu wax wanaagsan ku hanuuniyo, qofkii saa u yeeli waayayo, qof saas yeeli waayahaya ma jiro, ilaa xarama allahu calayhi jannata, jannadu Alla ka xarimahayaa. Wa fii lafdin: yamuutu dhimanhayo, yooma yamuutu, maalintuu dhimanhayo, wahuwa gaashun liraciyatihi, isaga oo khaa'imay raciyadiisii, ilaa xarama allahu, Ilaahay wuxuu ka xarimaya caleyh korkiisa aljannata, jannadu ka xarimaya. Muttafaqun calayhi. Marka waxa lagu leeyahay, mar haddaad raaci tahay, waxaad dooniba raaci u ahow ama meesha u sarraysa joog oo madaxdii iyo noqo madaxweynihii iyo intii kasoo hoosaysay, ilaa aad muxuu ahaa adiga ay kugu timaado naftaada adigu mas-uul isaga noqoto, intaas bay muxuu ahaa imanaysaa maarata mas-uuliyaddii. Maa min cabdin ma jiro, riwaayo kale, maa min cabdin ma jiro oo yastarciihi llaahu, Ilaahay uu ka raciya dhigay, uma lam yuxidhaa, aanu koobin, binusxi, ilaa xarama allahu calayhi jannata. Wa fii lafdi: yamuutu dhimanhaya, yowma yamuutu, maalintuu dhimanhaya, wahuwa gaashun liraciyatihi, ilaa xarama allahu calayhi ljannata, Ilaahay jannaduu ka xarimay. Wa fii lafdin: lam yajid, ma helo, raa'ixata aljannati, qofkaasi jannada udugeeda ma helahayo, jannada udugeeda ma helahayo. Marka waxaa lagu leeyahay, iska ilaali inaad raciyadaada aada dulmiso, iska ilaali raciyadaada inaad dulmiso, iska ilaali. Gurigaaga laga bilaabo ilaa meesha ugu sarraysa laga gaadho, iska ilaali. Raaci baa tahay, markaa haisdhiganina meel kale oon adiga hawla kicina, adigu isula kac. Wax alla wixii ciqaab ka imanayso oo camal ah, bal horta intaad adigu soo qaado, adigu isku dherari, adigu isku miisaan, adiga meesheed kaga jirtaa, ma ka badbaadsan tahay mise waad ku dhex jirtaa? Haddaad rabto inaad ku dhex jirto, iska hagaaji, adigu iska soc oo gaar uga baxo, muxuu ahay, sasax oo toobadkeen. Haddii aadan ku jirinna, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Haddii markaas waxa wanaagsan ee la sheegana, waxa wanaagsan adigu ma samaynaysaa mise ma samaynaysid? Haddaad samaynaysaa, alxamdu lilah. Haddaadan samaynaysa, soo maaha, hida dalba kasba waa lagu sheege, adiga maaratay adaa lagaa rabaa maaratay. Wa fii lafdin: lam yajid raa'ixata aljanati. Wa qaala, wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: maa min amiiri casharatin, qof 10 qof u noqonaya, maa min amiirin ma jiro, maa min amiiri casharatin ma jiro, 10 mid amiir u ah, madax u ah, ilaa yu'taa bihi, waa lala imaanhayaa, maqluulatan yaduhu ilaa cunuqihi, isagoo gacmihiisii ay qoortiisa ku xidhan yihiin baa la keenhayaa. 10 baad u noqotay, madax u noqotay, maalinta qiyaamada waxaad imaanaysaa adigoo gacmahaaga iyo luquntaadu isku xidhan yihiin ayaad imanaysaa. Markaas haddii uu ninkii qulqunta ka xidhan yahay, gacmihiisi luquntiisa isku xidhan yihiin, see la yeeli? Adlaqahu cadluhu, cadligiisii iyo cadaaladii uu sameeyey baa kala furi oo qoortii luqunta uga furi, ow awbaqahu jawruhu, ama jawrkiisii iyo dulmigiisii baa halaagi. Adoo luquntaadii iyo isku xidhan yihiin gacmahaagii baa lagu keenay qiyaamadii lagu keenay. Ilan 10 qof baad muxuu ahaa u ahayd madax, waadna cadaalad samayn kari weyday, soomo? Marka adoo gacmihii iyo luquntii isku xidhan yihin markii lagu keeno, cadaaladaad samaysay baa kaa furay xadhiggii, ama dulmigii iyo jawrkii aad samaysay baa naarta kugu ridi oo meeshaas baad maad ku halaagsamaysaa. Wa qaala wuxu uhi sala allahu alayh wasalam nabigu: Allaahuma man waliya min ummatii, allaahuma Allahayow, man waliya, qofkii tawaliya, min amri ummatii, ummadeedana amarkeeda, shay-an qofkii tawaliya oo farafaqa bihaa, u dhimriya, ummaddaa u dhimriya, farfuq bihi, Ilaah u dhimriyo, Ilaahayow maarata khayr sii weeye, u dhimri. Waman shaqa, qofkii dhiba calayha, ummaddaa dhiba, fashquq calayhi, Ilaahu dhib. Nabigu waa habaartamay sala allahu alayh wasalam, waana duceeyey. Qofkii ummadda u dabca oo u dabacsanaadana Ilaahay inuu maaratay uu u dabco, qofkii ummadda dhibana Ilaahay inuu dhibo, taas ayuu maaragtay ayuu nabigu ku duceeyey oo ku habaartamay. Marka hadda halis weeye, kolba midkii aad tahay unbaad maarata unbaad xukmigiisa qaadanaysaa.
Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxu uri: sayakuunu waxaa ahaan doona umaraaun fasaqatun, umara oo fasaqa faasiqiina, jawaratun oo ah kuwa jawr sameeya. Faman sadaqahum bikadibihim, beentooda qofkii u rumeeya, wa acaanahum u kaalmeeya oo calaa dulmihim dulmigoodana ku gacan siiya, falaysa minii, aniga iga mid maaha, walastu minhu, aniguna ka mid miihi. Walan yarida ma soo aroorahayo oo calaya korkayga alxawda, xawdka uma soo aroorahayo, xawdkayga maalintaas ummadaydu ay ka cabaysana kuma soo aroorahayo. Sidaa ayuu maartay, walan yarida kuma soo aroorahayo calaya alxawda, xawdka kuma soo aroorahayo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: maa min qowmin, dad ma jiraan oo yucmalu la samaynaya fiihim dhexdooda bilmacaasi, dad macsiya lagu dhex samaynhayaa ma jirto, hum ayaguba dadkaa lagu dhex samaynhaya macsiyadaayo acazu ay ka xoog badan yihiin wa aktaru ay ka badan yihiin miman yacmaluhu dadka samaynhaya, uma lam yugayiruu ayna doorinin ilaa camahum allahu biciqaabin, Ilaahay wuxuu ku caam yeelahayaa ciqaab. Ummad baa xumaan samaynaysa, ummaddaa xumaanta samaynaysa waxay dhex joogtaa ummad iyada ka fara badan oo ka casiisan oo ka adag, oo hadday maanta gacanta u qaadaan muxuu ahaa ay ka zuulin karaan munkarkaas. Ma aynan ka zuulinina, way u aamuseen, shib bay u yidhaahdeen. Hadda ciqaabkii oo ka dhashay sababtaa ay dadkaasi macaasida samaynayaan dembigii ka dhasha, kulli waa loo wada ciqaabi, kulli waa loo wada ciqaabi. Maxaad adiga kan baa sameeyey, anigu maana samaynin, maxaad oga reebi weyde? Ha, soo adiga maadan reebi karin? Ha, maxaad u reebi weyde? Bas isku mid baa tihiin waay marka, isku mid baa tihiin. Maa min qowmin ma jiraan oo yucmalu la samaynayo fiihim dhexdooda bilmacaasi, macaasi lagu samaynayo, hum ayaguba acazu wa aktaru ka xoog badan oo ka fara badan miman yacmalu dadka miman yacmaluhu dadka ay samaynhayaayo ay ka kuwan samaynhaya waxaa ka xoog badan kuwa dhexdooda lagu samaynayo. Uma lam yugayiruu aysan doorinin marka ilaa camahum allahu biciqaabin, ciqaab buu ilah. Ciqaabtaas waa noocee? Ma abaarba, ma colaadba, ma maxaa weeye, ma cuduraa? Ilaahay ciqaab buu keenaya, ciqaabtaasna kulligood waa wada asiibaysaa wey. Allah mustacaan. Marka hada waa inaad markaa aad ku doorin karto maaragtay si macruuf aad ku doorin karto. Ee haddaad munkarkii munkar kasii weyn adiga tira waan ku doorini, taasna looma baahno maaragtay, oo meeshii munkar baa dooranayse, munkarkaa dooranaysa mid kasii weyn hadduu dhasho, taas waxaa lagu leeyahay ma aha munkar. Waa inay maslaxa ka dhalanaysa meeshii markaad maarata munkarka dooranayso. Wa rawaa Abu Cubaydata wuxuu wariyey, wa rawaa Abu Cubaydata bni Cabdillaahi bni Mascuudin can abiihi qaala wuxu uhi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: waladii nafsii biyadihi, Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, lata'murunna bilmacruufi, wanaagaad isfaraysaan, walatanhawunna cani lmunkari, xumaantaad iska reebaysaan, wala ta'khudunna waad qabanaysaanoo calaa yadi lmusii, qofka xumaanta samaynayaad gacantiisa qabanaysaan, walata'durunnahu cala alxaqi adran, qofka xaqa ka weecanhayaad xagga xaqa ku qasbaysaan ood ku sandulaynaysaan, aw layadribana allahu, Ilaahay wuxuu garaacayaa biquluubi bacdikum calaa bacdin, ama quluubtiinu Ilaahay isku dhufanhayaayo buqdi iyo xumaan iyo isnac iyo kala tag iyo kala jeedsi ayuu Ilaahay quluubtiina gelinhayaa. Uma yalcanukum, waa idin lacnadahayaa, kamaa lacanahum suu u lacnaday, yacni bani Israa'iila, calaa lisaani Daauuda uu ugu lacnaday iyo wa Ciisa bni Maryama. Xadiidku wuxuu ku saabsan yahay macruufka oo laysfaray iyo munkarka layska reebo. Haddii munkarka muxuu ahaa layska reebi waayo, ciqaab baa ka dhalanaysa, siduu xadiidka hore inoo faa'iideeyo, ciqaabtaasoo dadka dhan wada gaadhaysa. Haddii xaqii iyo yani macruufkii laysfarana, hade waa laga badbaadaya dhibaatada. Xadiidkan daciif waaye. Wa can Aglab ibna Tamiim qaala xadathana Almucalla ibna Ziyaad can Mucaawiyata bna Qurata can Macqil bni Yasaarin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: sinfaani, laba kooxood oo min ummatii ummaddeeda ka mida, laa tanaaluhumaa shafaacatii, shafaacadeyda ma gaadhayso. Laba kooxood shafaacadeedu ma gaadhayso. Suldaanun daluumun khashuumun, nin madaxa oo dhaalim ah oo dulmi badan waa, daluumun ah, khashuumun oo khaa'in ah, nin madax ah oo ummaddii dulminhaya oo khaa'imahaya, iyo waghaalin fi ddiini, diinka mid ku xadgudbayoo haalin fi diini, diinka ku xadgudbahaya, kaasoo yashhadu calayhim, yani ku markhaati kacahaya, wayatabara'u minhum, ka beri noqonhaya oo maaratay ka gaar noqonhaya, wayatabara'u minhum ka beri noqon, wayatabara'u minhum ka beri noqonhaya. Marka xadiidkan waa daciif isagana. Aqlab ninka la yidhahdaayo daciifun weeye. Waqad rawaahu Ibn Lmubaarak baa wariyey, faqaala wuxuu yihi: xadaanaa Maniicun xadaanaa Mucaawiyata bna Qurata binaxwihi, wa Maniicun laa yudraa man huwa, ninkaa lama yaqaano waxa uu yahay, lama yaqaano weeye. Qaala Maxamed ibn Juxaadata can Caiyata Halkaasaan ku joojinayna. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.